Waan idin salaamayaa guud ahaan intay maqlaysa. Ramadaan mubaarak oo maalintii u horreysay ee Ramadaanta aynu soonno. Su-aal yaro kooban aan ku weydiiya: xaggee baad ku soomaysaa? Aniga sidaad u jeedaan meel ka mid a Afrika ayaa ku soomaya. Waa iska Afrika meesha yah. Inay Afrika tani waxaan ku garanayaa saacadda uu ii soo qorayo inaan afurayo. Dee waday halkaa ka arkaya, waxa weeyaan shantii iyo hee miyaan Afrika ahayn? Aduu imisadaad afuraysaa? Imisadaad afuraysaa? Bal xagga hoose igu sii qor, muuqaalkana inoo leegareeya. Marka dadka dumar baa iga dambeeya, raalli ahaada. Dadka caddaankaa markay arkaan bay odhanayaan Afrika ma joogtid. Waxaa jira waddamo badan oo Afrika ay wada afuraan baa jira. Sidoo kale waxaa jira waddamo fara badan oo Afrika ka fool xun, wallahi markaad eegto, ma garanaysaa. Iminka waddankan, bal qiyaas, waddankan aan ku suganay waa waddankii yaa? Waddankan iminkaan joogaa waxa weeyaan waxyaabaha adduunka ugu haysto oo kaalinta koowaad wallahi kaga jiraa aad bay u fara badan yihin. Haddamay garat, haddana waa waddan faqiira, qaxootigiisuna iskama dhiibaan. Tusaale ahaan mootooyinka oo kale kaalinta koowaad adduunka kaga jiraa, caafimaadka oo kale kaalinta labaad adduunka kaga jiraa, waddanka labaad Jarmalka ku weeye. Dharka waa kaalin dhanka xagga dharka isteelka adduunka waxa weeyaan waddanka koowaad ee ugu isteelka maryaha ugu wanaagsan leh. Haddamay garateen, calaamadaha kala raacin maayo, waad fahmaysaan. Bal idinku ka shaqeeya waddankaas waddanku yahay. Ya isoo raaca, let us go. Raalli ahaadaan, waxaan kuwan baa soo galay. War maanta waxay la joogaan nin culus oo hee maxaa idhahdaa, si kale kuma garatee, maayarka Ceergaabaa la jooga. Ya ninkan waa ninkan waxaan ku korannay meel Ilaahuna ogyahay samadii cirka dhulka dhexdooda. Afrika joognaa sooma?
Meel u dhaxaysa.
War waxba qaramayna, Afrika joognaa.
War dadkii loo way garanayaan.
Afrika joognaa niyo.
War waxaanu joognaa meel Yurub iyo Afrika u dhaxaysa. Waanu ka soo salaamaynaa asxaabta, waanu salaamaynaa waridaad. Dee odaygii baanu halka iska helay, suldaankii weynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, Ramadaan kariim baan leenahay.
Saacadda inaguna afurayno Yurub la afuri mayna malaha.
Wariyo wax aanu Yurub iyo Afrika kala garaweyna baanu afuraynaa, wax yar baa noo dhiman. Dee waa idiin soo ducaynaa meel kastaa joogtaan asxaabta.
Wuxuu soo qorayaa 5:40 baynu afurayna haddaan khaltaan.
Wax yar xoogaana weliba ku darayna. Waxaan isleeyahay dee odayaal waaweyn oo maanta oo dhan soomanaa baa tihin, xoogaa iftiin baa jire. Marka waa insha Allah waa kamilayna, waa dhammaynaynaa.
Dalkii xaaladdiisa ka war.
Niyo dalkii abaar xun baa ka jirta. Waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay ummadda abaarta ka soo jebiyo. Waxaanu leenahay war waxa wax haysta dadka jilicsan waxtara. Dowladda waxaanu leenahay abaaraha waa inay dadka u gurmato. Dowladda dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay dadka xoolo dhaqatada ah. Marka waxaanu leenahay dadka tijaarta ah ee dadka danyarta ah ka tijaaray, war walaalayaal dadka hoos u eega. Waxaan waa lays eegaya, waa iska adduunyo. Dowladdana waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado. Dowladdu way ka seexatay dadkii.
Dadka sidaa uu sheegay waa in loo gurmadaa dadkii, laakiinse Ramadaan torta meel kafta kuma iska banaanay.
May, waa bacda Ramadaan insha Allah, waxaan bacda Afrika.
Qoladii ma garanaysaa? Midda kaftan waa kaftan, dambi wixii dambi iska ilaalinayna. Abaartaasaa ku xasuustee. Muxaafidkii hore waxay nagu dacdeen mataqaana? Waxay yidhaha Muuse Roble loola jiray.
Waa gartay.
Maxay yidhaahdaa?
Cabdiraxmaan ixtiraaf baynu leenahay.
Ictiraaf baynu leenahay. Waxaanu leenahay colaadda galbeedka ka jirtana dowladdu waa inay wax ka qabato, oo dadkii deegaanka weliba ay u magacowdo arrimaha amniga. Ma aha maaragtay arrintan waa in hoos loo eego, way soo noqnoqotay arrintan, gamca shisheeyena way ku jiraan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in arrintaa ay wax ka qabato iyo abaaraha, labadaa qodob hadday wax ka qabato dowladdu waa shaqaynaysaa. Laakiin dowladdu hadda waxaanu aragnaa dowlad hurda baanu aragnaa.
Ugu dambeyn fariin kale maad dirayn? Waxaa jira dad iyo isu muuqmuuqanayo maalayacni iyo midnimada laga shaqeey maad odhanay?
May, dadku hadda waa midaysan yihiin. Arrintaa galbeedka iyo abaaraha haddii wax laga qabto dadku waa
Taa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadyo baa qaad iyo waxaa hadalhayey.
May, arrintii qaadka waa la dhameeyey. Nin saddex arrin, saddex gar anigu kolley ma galeen: arrinta qaadwalaha iyo arrinta niman kale odayaala.
Yaa la isla ka jiiraya.
Haa, marka gartaa qaadwalaha geli kari mayno. Waxaanu leenahay labada inane isu ilmaabtida ah, waan magaalada ciyaarta ka daayay, gobolka idinku filan, gobolka dhan idinka haysta. Dee mishaartana waxaan leeyahay, war suldaan, dee odayga hoos u eego, inanka gacan qabo. Dee qaadwalayaashu is gacan qaban jireen xitaa marka mid ka jaba, annagu kolley kuwii hore marka mid ka jaba ka kalaa xitaa u qaadi jiray.
Shirkadu gacan qabasho maaha, qola loo ogolaaday iyo heshiiya yeelas waxa leeyahay ku heshiiye, ku heshiiye.
Waxaanu leenahay war idinka badana, bismillah, sidaa u wada shaqaysan jirteen u wada shaqaysta, dadkana hawaalina, dowladdana hawaalina.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad meesha imika joogo waad aragtaan. Markii muuqaalka magaalada dhex marayey maqrib ka hor bay ahayd. Iminka waan afuray, salaadii maqrib waan tukaday, cishe waan tukaday, weliba sijaayadii aan ku tukaday, weli kamaan kicin tii cishe. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay soontaa inaga aqbalo. De muuqaalkan inoo legareeya, inoo sheergareeya. Baryahan caajis baa igu jira, Ramadaanna way soo gashay, dembina ma raba ilmaada rayaan. Markaasaa darteed baan isaga gaagaabsanaya, muuqaalo kalaan wax khayr le insha Allah ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasaddana wixii bilaa dembi ah ayaynu insha Allah ka hadli doonaa. Muuqaalkana inoo legareeya, inoo sheergareeya. Ilaahay soonta ha inaga aqbalo, abaarahana ha inaga soo jebiyo. Waan isalaamayaa walaalayaal. Waa Sheekh Maxamed oo inagu leh war dembigaa la iska yarayo, Ilaahayna dembi dhaafa la weydiisto. Reer Soomaaliyana waxaa leeyahay walaalayaal, siyaasad baynu isku haysanaa, diin iskuma haysanee. Waan inii soo ducaynaya, Ilaahay amniga nabadgelyo Allah hanaysiiyo. Ya annagana inoo soo duceeya, Ilaahay aqoonsi khayr qaba dunida caalamka waddamada ku yaalla dhab inayna aqoonsada noogu soo duceeya. Walaalkaa wuxuu la jecel yahay walaala jeclaada, xaasidnimada iska daa, horumarkayga ha diidin, aniga horumarkaagaad waa jeclahay. Waan islaamaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah ayaan isku arki doonaa. Fogee fogee, asalaamu calaykum.